Dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijkani oo diyaarintiisa ay iska kaashadeen hay-adda Population Media Center iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa waxaa maalgelisay hay-adda horumarinta Irish. Barnaamijka Himilo waxaad kala socon kartaa laanta af Soomaaliga ee Radio Etoobiya maalin kasta oo Arbaco ah warka kadib.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Himilo oo ah qaybtii 193aad. Qaybtan ayaanu kusoo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqa howlaha la dagaalanka gudniinka iyo guurka carruurnimada ee ka socda degmada Goljanno. Barnaamijka Himilo marar badan ayaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka uu leeyahay guurka degdega iyo guud ahaanba caadooyinka xunxun si ay yihiin gudniinka fircooniga, taasi oo marar badan aanu kaga hadlo dhibaatooyinka uu leeyahay, islamarkaasina aan wax ka weydiino qaar ka tirsan shacabka oo iyagu hore nooga sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi meel looga soo wada jeesto. Haddaba maraan dhowaanta socdaal ku tegnay degmadaasi Goljanno ee gobolkaasi Faafan ayaan halkaasi kula kulannay qaybo kala gedisan oo bulshada aanu wax ka weydiinay bal sida haatan ay howluhu uga socdaan degmadaasi iyo isbeddel ka muuqda. Waana tan marka hore Zaynab Dayib Ibraahim oo arrintaasi ka hadlaysa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Saynabada Ibraahim. Waxaan joogaa, waxaa weeye, waxaan joogaa degmada Goljanno, gaar ahaan qabalaha Aananne. Waxyaabo badan baanu dareennay. Guurkii degdega ahaa iyo gudniinkii fircooniga ahaa labadaba waanu joojinay. Iminka gabdhaha madaxooda waa la guursadaa, wax celle iyo wax ceebaho nagaga timidna ma jirto. Si fiican baan qabalaha uga shaqaynaa, gaar ahaan waxaanu iminka tagnaa qabala hoosaadada. Dadku wuu baraarugay, caqli hore oo dadka kolkii hore ka xumaaday baa ayaga la fahmay. Marka waxyaabihii waa la joojiyey. Wax gudniin fircooniya ama seenaho guur degdegoo ka jiraa ma jirto, wax samayn oonu aragnina ma jirto. Dadku horuu u fahmayey, waagii hore wax tusaaleeyo unbuu la ahay, horaa loo fahmay.
Rag waa sidee, ma dareemayaan dhibaatada dumarka leeyahay war halaga daayo?
Way dareemayaanoo waxa weeyaan iminka laba wiil baa berdhaweyto guursaday. Si fiican baan anigaa waraystay, waxaani bal shaqadii hore ee dadku uu lahaa iyo maanta tan midkee fiican baan ku idhi. Waxay igu yidhiheen dhibaato ruuxa dumarkaana dhibaatay ku ahayd, annagana dhibaatay nagu ahayd, hooyadii dhashay ama seena hooyada loo keenana dhibaatay ku ahayd. Markaas si fiican baa loo wada jahaystay imika oo loo fahmay guur wixii xumaay gudniinkii fircooniga ah. Dee fircoon buubaa kolka horeba khalad bay nagu ahayde, waa la joodi, waa la dabar jaray waxa.
Guurkana ka waran, guurka?
Guurka degdega ah xitaa laftiisa imika gabdhuhu waxbarashay u jeedsadeen, gabdhuhu waxbarashay u jeedsadeen. Anu imika waxaan haystaa gabadh baan haystaa. Gabadhaydu waxa weeyaan 14 jir bay imika maraysaa. Waxbarasho mooye wax guurihiiyo dhaqdhaqaaqaas waxay u sii jeedaa ma jirto. Haa, Ta way fahansan tahay, haa, way fahansan tahay.
Way fahansan tahay. Dadka kale siid gaarsiisaan?
Dadka kale waxaan u gaadhsiinaa wacyigelin baan ku samaynaa, waxa raadiyahan u shidnaa. Marka Himilo waa lagu faraxsan yahay, si fiican baa imika wax walba loo fahansan yahay.
Ana kolkaa bal dad ragga iyo dadka kale weli aan fahansanay, weli miyiga jooga ee idaacadda Radio TV dhegeysanaya ee weli ku dhegan uun gabadh tolan baa rabaa la dhalinyaro badan oo maalinta arooska laga yaabo beritoole inuu soo celiyo yidhaahdo anu gabadha sidaan rabay wixii aan rabay kamaan helin, weli way jiraan baa la sheegaa miyiga meelaha qaarkood.
Meelo laga sheegaa way jirtaa, laakiin degmada Goljanno ahaan waxa waa la fahmay, waa laga baxay waxaa. Iminka qabalaha hoosaadada fogfog yaa waxaas yuu raggu yar dareemaabaa la yidhi. Marka annagu waanu ka baxnay waxaa, aad baan uga wacyigelinaa.
Go'aan baa la gaadhay.
Go'aan baa laga gaadhay.
Culimadu dadka way ka dhaadhicisaa.
Way ka dhaadhicisaa, haa, culimado, culimo, caamo, duqay, cuquul, ninkii caqli garad ahaa oo dhan waan ka wacyigelinaa. Waxaa laguma yaqaano wadanka.
Waa sax.
Gabdhuhu iminka way guursadaan. Iminka labaa aroos baxday, waxba oo ninkii fircoonigii waxaa laga daayo sunnigii ah waa lagu faraxsanaa. Markaa madaxooda waa la guursadaa, wax dhibaatay ma jirtaan lehe.
Sidoo kale Ifraax Sare Cusmaan ayaa iyadna ka mid ah Haweenka aan arrimahaasi aan wax ka weydiinay waxaanay tiri sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Farax Jar Cusmid baa la yidhaahdaa. Hadday tahay qoladan Helimo, aad baa looga shaqeeyaa, ta aad baa loo qabtaa, arrinta lagu taajiraa. Haddii maalintii hore la bilaabay taa iyo hadday maalinka maanta aan ka joogno, tacab adag baa laga qabtay arrintaa, waa la dabargooyey. Sida aan anigu aan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, qabaleeyaan kolkii hore islahayn waxbaa ku jiro oo maxaan ku dhahdaa aan fikir xun nagaga jirtay. Qabaleeyihii waan tagnay, waanu soo maray. Maxaan ku dhahaa, qabaleeyaha waxaanu aragnay wax yar wax yar mooyee nagu wada raacsiisan oo nale dhibaatadaas haddaad idinku magaalada gudaheeday aad raalli ka tihiin, annaguna waan ka nahay. Haa, maxaan ku dhahdaa, arrintaas anigu waxay nala tahay arrin soo dabargooday inay tahay.
Laakiin wax qarsooday oo miyiga meelaha waa laga arka malaamidma soo maaha in dhibaatadaas weliba ay jirto waddada?
Ilaa 4 sano lagama arag. Ilaa 4 sano intii ka horreysay mooye, intii ka dambeysay 4 sano maanaan ka arag. Haa, intii 4-tii sano ka dambeysay ee shaqooyinkan la bilaabay waanu marmaray, waanu soo wada aragnay. Kolkii u horreysay 4-tii sano intii ka horreysay shaqo lagu jiro waanu aragnay. Intiisa ka dambeysay wax way dabar go'day.
Nooc kastaa noqday wax la taabanayo gabdhaha imika lagu sameynaya ma jiro?
Ma jirto.
Ya.
Ma jirto.
Sidee bal sheega haddee intaa gabdhaha qaar waxay yidhahdaan inta sunni ahaanba oo loo galaayo gabdhaha waa sunni inta la yidhaha, haddana ayaa lagu taxadagaa oo la taataa dhibaatadii lagu hayay laga daayo, soo maaha qur-aanku?
Ku jira markii hore waxay fircooni, fircooniduna waa taa laga dabargoynayo, taa waa la joojiyey.
Gebigiisaba wax in la daayo.
Taa waa la joojiyey.
Waa la joojiyey.
Qorshahan se eega hadda cusub in la wada joojiyaa diyaar loo yahay.
Ayaa Diyaar loo yahay.
Haa, haddana qorshahan wuu cusub yahay. Ee qabliyahan weli maanaan gaadhin, degmada magaalada gudaheeda ku jiraa.
Ma jirtaa?
Haa.
Waa sax. Haye, magaca ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Sheekh Axmed Cabdi. Kobka Himilo, dabarjarka horta xoog wilaa laga socdaa gabadha hadday noqoto caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga, guurka degdega, dhammaan horta waa lala dagaalamaa. Ma intii hore mise 40 sanee dambe? 40 sanee dambe si fiican baa horta looga tallaabo xoogla looga qaaday. Meel kastoo la joogo dee islaan laleeyahay waa lagu xidhayaa ama xasi baa lagu geynayaa ee waxaa faraha la geli, may la gelisaa? May lama geliso. Waxa weeyaan haddaba aad baa looga tacadiyada iyo waxaaba aad baa looga howlgalaa.
Raggu say u arkaan gabdhaha? Markii hore waxaa la odhan jiray gabadh maxaan toltoleyn ma rabnay inta badan, oo marar waxa la sheegi jiray arooskii iyadoo caawa la dhigay gabadha haddana la soo celin jiray aroorta. Weli arrimahaas meelaha qaarkood ma ka muuqda mise wuxuu dhan waa la daayay?
Ma berigii hore mise imika? Imika waayo waxaan oo dhan waxaa ka howlgaraya waxa weeyaan rag iyo dumar waa laga wada taagan yahay, oo waxa weeyaan dhaqan xun oo la soo jarayo weeyaan. Eega ragguna way ku qaateen, intii horese way diidanayeen. Eegase wax dee tallaabo la jarayo may diidi karayaan? Ma diidi karayaan. Tallaabo xooglaa laga qaatay, rag iyo dumarba gacmaha la iska haystaa. Taa iyada si fiican baa looga howlgalaa.
In lasii adkeeyo oo waxa lasoo
In la sii adkeeyo, waanu sii adkeynana, waanu in dabar go'a ayaanu ku taltaali jiraa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, waad mahadsantihin. Haye, maxaa kale soo jeesta markana magacaaga iyo bal arrintan maxaad ka leedahay? Halkee arrin marayaan gabdhaha hadday noqon lahayd guurka degdega oo gabdho yaryar waxaa jira dee maanta way isguursadeen, berrina way kala tegeen laleeyahay, oo halkaa moraalkeedii iyo gabadh yaroo imika un la yidhahdana waa carmale, waa nasiib darro, waa dhibaato adag. Kolka bal arrimahaas iiga waran.
Bismillaah, ani magacayga waa Maxabo Macruuf Sheekh Cabdi. Waan dhageystay in badan barnaamijka Himilo, wacyigelin badan baa la sameeyey. Guurka degdega hadday tahay iyo hadday gudniinka fircooniga tahay, in badan baa laga hadlaa. Berigii hore dadka dhibaatay ku hayd in la dhaho gudniin baa la joojinaya, lagama yeelin, adigaa lagula yaabo, lagu dhihi waxay wareegeysanaysaa, sidan baa habboon, sidan baa la sameynaya. Laakiin imika dadkoo dhan inay xumaato tahay baa la arkay, inay dhibaato tahay baa la arkay, inayna fiicnayn baa la arkay, waa la joojiyey. Waxaa lagu joojiyaa markii iskuullada wacyigelin badan la sameeyo, meelaha gabdhuhu isugu yimaadaan, arbacadoo kaleeto markii la dhageysto raadiyaha, dacadin buu ka sheekeeyaa. Wax xun qof ka sheekeynayana dee wixii inuu sameeyo way ku adkaanaysaa. Guurka degdegu horta kole dhibaatuu leeyahay. Gabadhii oo yar inay guursato waa dhib, iyadoon reerkeedii dhaqan karaynin, iyadoon ilmaheedii haysan karaynin, iyadoon dhaliba karin oo miskeedu yaryihiin inay guursato dhibaatay ku noqonaysaa. Gabadhu markay guursanayso waa inay qof qaangaadha tahay, waa inay qof mas-uuliyad qaadi kara tahay, waa inay xaafadeeda haysan kartaa. Hadduu dhibaato ku timaado waa inay adkeysi kaga bixi kartaa. Anigu guurka degdega koleyto hadda kuma badna magaaladeena. Waagii hore ilaa 4 sano ka hor gabadhu waxay hadday iskuulkaba iyadoo lixaad gaadhin bay guursan jirtay. Markay guursatana furitaanku degmadanada aad buu ugu banaan jiray, laakiin hadda waa la joojiyey. Gudniinka fircooniga waa la dabar jaray, guurka degdegu wuu dhammaaday horta, kaa isaga wuuba dhammaadayba. Wax iminka hadda guursanaya oo isku degdegaya weli maanaan arkin.
Waxa waa in la dabar jaraan aaminsan.
Dadaalkan iyo isbeddelkan muxuu ku yimid? Ma hay'adaha casharada bixiyey, ma dhaqdhaqaaqa ay dee xafiiska arrimaha haweenku sameeyey baa? Xagee isbeddelkan maxaa lagu arkay ka dadaalka la sameeyey?
Iskaashi labada dhinac, xafiiska arrimaha haweenka, hay'adda Save the Children, wacyigelin badan baa la sameeyaa.
Iyo PMC.
Iyo kursi tan iyo way aduu dee raayaha la dhageystaa, iskuulada la tagaa, dadka la wacyigeliyaa, gudniinka laga wacyigeliyaa, guurta degaa laga wacyigeliyaa. Dhibaato badan bay inay tahay baa la ogaaday. Wiilashiiyo gabdhuhu gamcaha is qabsadeen, wiilashu tababaray waxay sameeyaan meelo la isugu yimaado, gabdhuhu sidoo kale way sameeyaan. Waxaan inuu already xun yahay baa la arkay, waa la iska daayay, in la iska daayaan aaminsanaa.
Saxiix. Bal halkan soo jeesta markana, bal siday sheegeen ba horta waa arrin u baahan dee in isbeddel laga keeno, waxaan laga farxasho la yidhaahdo un maalin kastaba gudnin laga hadli maayo iyo gabdho yaroo way isguursadeen beri way hirtageen laga hadli maayo, wixii in lasoo afjaro oo isbeddel arkaa loo baahan yahay. Marka hore arrintaas sida waxu dareensaa? Magaca ku bilow.
Raxmaan raxiim. Asmaa sidii Yaasiin baa la dhahaa. Meel kasta iskuul hadday noqoto, hadday raadiyo noqoto, mar kasta waa laga wacyigeliyaa. Hay'adana mar kasta way naga wacyigelisaa. Eega waa la tagaa qabalooyinka degmada, sidoo kale gudniinka fircooniga waa la joojiyey, sunnigaba xataa hadda waa la joojiyey, guurka degdega sidoo kale waa la joojiyey. Waxyaabaha eeg markay hay'addu dhaqdhaqaaq bilowday waa la joojiyey. Islaanta markay samaynayso waa lagu xidhi, marka lagu dhaho hadda way cabsataa, ma samayso wax saabsaas.
Guurka degdega dhaca gabadha carruurta yaraanta ee beri inay isguursadaan haddana kala tegaya, maxaa isbeddel ka muuqda? Arrimaha ma jiraan?
Hadda way daayeen. Marka lagu dhaho iska daaya, waxaan ma fiicno, way iska daayeen. Iskuulka sidoo kale waa laga wacyigeliyaayo, guurka degdega iska daaya baa la dhahaa.
Waxbarashada si usii wataan inay heer gaadhaan ma la caawiyo? Xafiiska arrimaha haweenka iyo hay'aduhu gacan ma siiyaan gabdhaha si ay waxbarashadooda heer sare u gaadhaan?
Haa, waa la caawiyaa.
Dadna way la tegeen. Iga sii daray. Doorsoon maalmahan sidanaan malahadan dowkaliyaan madalo
Duxyada fadhiiste dadka kale wax taarka maxay kula dadaalahaa dalmarow dantada kuushe
Waxaan dabinkaadi gelisee.
Hala doodin, hala dagaalin naftada dalmarow dalmarow.
Kalay deeqa kaalay adan kugu dan sheege.
Dalmarow dalmarow
Dulmi lama xambaarte sidaan ku jiray baa jubada iga saarte.
dalmarow dalmarow
.
Halkaan maro bal nasiib daraantay ma soo da'ayso ku dareeri wayda. Iga durugtay kugu daalayna dayrise, dayaxabaa cadceeda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise, dayaxabaa cadceeda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya nogaal bari wada daaqimay sidee nilaantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmarkaale, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilaa deris aad la noqoto docdaadiga wareente.
Dalmarow, Dalmarow, wada
Dantiisu ciiso.
Ugu dambayntiina waxaan magaalada Goljano kula kulannay Umal Khayr Kamaal oo ah madaxafiiseedka haweenka iyo carruurta ee degmadaasi Goljano. Aanu wax ka weydiinay balaa haatan isbeddelka ka muuqda dhinaca la dagaalanka caadooyinka xunxun ee uu ka midka yahay gudniinka fircooniga iyo guurka carruurnimada, waxaana ay tidhi sida tan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waad mahadsantahay Xasano. Magacaygu waa Balkheer Kaamil Axmed. Horta sanadkan waxaa noo qabsoomay waxyaalo badan. Waxaa gacan weyn naga siiyey SEF iyo BMC. Waxaa jira eega waxaan u qabanay ololo weyn oon kaga hortagi lahayn gudniinka iyo tacadiga ku dhaca haweenka iyo caruurta. Waxaa kaloo qabsoomay xuskii maalinka caruurta November 20-keedii oo laga soo wada qeyb qaatay. Waxaa jira shirar CC hadday la dhaho oon ka wada hadlayna tacadiga loo geysanayo haweenka iyo caruurta sidii ay u yaraan lahaayeen. Dee macalaa waxaa ku jira dadku badanna dee markii la dhaho caadooyinka xunxun waxay u qaataan waa gudniin iyo guur. Waxyaalo badan baa ku jira sida dumaashoo kale, hanti weydaarsiga, waxyaalo badan baa soo galaya. Marka wallaahi bilaahi sanadka si fiican baan yaanu ula jaan qaadnay. Sanad kheyr qaban Allaha ka dhigo. Ololooyin badan baan qaadnay oo dhinaca tacadiyada ah. Waxaa kaloo jira gruubyo iyo SEF iyo u aasaasan, gruubyo kaloo xafiiska arrimaha haweenka iyaguna u aasaasan baa jira, guddiga ka hortagga tacadiga loo geysta caruurta. Marka toddobaadkii labadii toddobaad marba la isku yimaadaa, waxaa la isweydaarsaa wixii dhacay iyo waxay ka qabaan iyo bulshada macalaa iska daado xaggana ilaa qabaleeyada gaarsiiyaan. Waxaa kaloo jira caruurta badana hooyooyinku qaar waxaa jira tallaalka ciyaalka. Hooyadu waxay ciyaalku waxay xaq u leeyihiin inay helaan tallaal, caafimaad, waxbarasho, wax walba inay helaan. Marka Ololooyinkan qabanayna xitaa waxaanu ku daraa in caruurtooda si caruur caafimaad qabta loo helo, xitaa tallaalka caruurta loo dhammaystiro.
Dhinaca waxbarashada gabdhaha in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado ilaa heer jaamacad ay gaadhaan, xafiiskiina muxuu ka caawiya idinkoo la kaashanaya hay'adaha sida Save the Children oo kale iyo hay'adaha kale?
Horta alxamdulilah, awal hore Goljano dee waxay ahayd xera dagaal. Isbedelkii kadib wax badan baa isbedelay. Waxaa jiri jiray awal hore lama arki karin gabadh wax baranaysa, oo waxaa la dhihi jiray gabadh waa gurjooge fadhi. Xitaa dhif iyo naadir bay ku ahayn, raggaba iyo Allahu bay u baran jireen maadaama xelo colaada ay ahayd. Haddase haweenkii iska daayay, raggii haweenka ka badan hadday noqoto xagga waxbarashada. Waxaa jira hooyooyin xitaa iyagoo ciyaal haysta, iyagoo uur la dhiganaya hadda jira. Badana waanu ku abaabulaa say waxbarashadooda heer uga gaari lahaayeen, ay ilaa heer jaamacadeed soo qalin jabin lahaayeen. Taasna hadda alxamdulilah way qabsoonto oo way dhigtaan. Ta kale waxaa jirta haween shaqaysanayana ma jiri jirin awal hore, waa lala yaabi jiro, hadee gabadh baa tahay maxaad ka shaqaysan baa la dhihi jiray. Haddase waaba waxaa la dhahaa waa sabi waleydoo dumarkii baaba raggii eega dhibca dhaafiyo oo shaqeeya.
Waxbarashadana ku fiican.
Waxbarashadana ku fiican, horumarka, nabadgelyada, dee haweenkiibaa udub dhexaad u ah.
Waa sax. Kolka bal gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd in horta raggu ay dareemaan hooyadu inay tahay dee qayb ka mid a bulshada oo in la gacan siiyo, oo dee fikradii hore ee manaagba wax talin iyo ma waxyaalo badan oo dee maamaha ahaan u jiraa jira weli maskaxda dadka kaga jirta, haddayna wax u badnaata miyige, laakiin imika waa laga gudbay oo qayba bulshadu inay yihiin dee qayb ka mid oo muhiima oo weliba inta badan daacadnimo iyo wixii loo dhiibaba dee ammaantood iyo hadday dhaqaale noqon lahayd aan sida rag oo kale musuqmaasuqii balaan laga filayn baa ayaa loo arkayaa. Kolka bal ragga in isbeddelkaas lasii xoojiyo oo gacan la siiyo, maxaad gabagabadii odhan lahayd?
Horta hadda awal hore mooyaane hadda iyakiibaaba nagu dhiirinaya inaan shaqayno oo haweenku wax qabsadaan, walow ay jiraan dee miyiyada kuwo lala yaab ay kula yaabayaan, kuwaasna dee waa wacyigelin iyo abaabul unbaan iyakuna ku waxayn lahaa. Waxaan dhihi lahayn haweenku intaa iyo in ka badanba way qaban karaan. Ragguna dee waxaan dhihi lahaa iyakana dee waxaanu nahay, waanu ini dhalay, waanu inila dhalane, ininkuna gacan libaaxa naga siiya siday hooyooyinku ama haween waxbartay oo bulshadoo dhan wax anfacaysa ay u noqon lahaayeen.
Guud ahaana barnaamijkii Himilo oo aanu kaga hadlaynay howlaha dhaqdhaqaaq ee ka socda degmada Goljano ee lagula dagaalamayo caadooyinka xunxun ee ka midka yihiin gudniinka fircooniga iyo guud ahaanba guurka caruurnimada, intaas ayaanu kusoo koobayna. Haddii ilahay waqtada soo socda intaanu barnaamijkani lamid ah dib kulmi doono, kor waxaanu ka tegaya saas iyo nabadgelyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga Cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admijo horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admijo horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo, jannadii ku noolo, jannadii ku